Ninka adiga kuu kacsanaya xaguu joogaa, walaal? Ninka adiga kuu kacsanaya muu boombalooyinka hor yaalla Mall of America ku siigaysto?
Inay gabar iyagoo saaxiiba nin ay kala tashatay, tiri, "Walaalay, ninkanan habaryaray israbnaaye, ka waran?" Inay tigid u goosato haddee jirta arrinkaas waa fawaaxish, waa ceeb, waa wax ceeb ah. Taaniyan, gabar yar oo ay habaryar u tahay, fiiri, gabar yar oo ay walaala yihiin, ay habaryar u noqon karto, oo ilmaheeda la eg, in ay nambarkooda ay iyadu haysa ay bixisay nin siiso. Hadda waa gabar ilmo ay dhali karto, inay dagaalka iyada iyo naagtaa wixii ka dhexeeya, labadooda naagood wixii ka dhexeeya, inay ilmaha ku lifaaqdo, 100% Farxiina way ku qaldanay, way ku qaldanay, waana doqonnimo iyo jaahilnimo iyo ribaadiyanimo. Naagtaanu ilkahaasaa isugu cunan, hilibkee dhiiggeeda is aan cabo ilmaheeda. Mar allaale markaan arka halkaa labada naas dhexdooda amaan gashanaya, because of ilmahani waxba sheeka aniga qof hooyadiis nagalama dhex socda dee.
Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa haddaan u baxo, gaari ayadoo ku dhex jirtaan arkaa. Waxay is leedahay qaysoo banaanka wax kasoo doonanay ama aragta. Naa waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryaray ninka la raadso, habaryaray macaanay ninka la raadso, kaneecoy nin kale raadso, kaneeca ninaad jirta raadso, mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone, noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Shalana hiidka wuxuu kaa gaaray sheekada Siyaaral markaa sheegay. Haddaa naagta run sheegaysa, markaa aabbahay iyo hooyaday iyo geedkayga wixii galay iyo wixii ka baxo. Naateeda kale mid baan kuu sheegaya. Shalay oo dhan naag weyn baa tahay, gabar baa leedahay, anna gabar baa leeyahay, hooyooyin baa nahay. Shaloo dhan intaa soo gashaa caruurahaas yaryaroo TikToka jooga iyo dhalinyartaas waxaa uga sheekeynaysa wax isgeliya, wax kala baxaya. Farxiyoy, horta sideeda wantina kuu sheega, naa qurux badan baa la wasaa, naa qurux badan baa nin haweystaa. Farxiyo, waxaa tahay naagta inta la kaxeeyey hoteelka la geeyey, wiilka intuu yiri musqushaan galaya, dharka iska bixisay ayadoo qaawan, intuu musqusha ka soo baxay uu yiri gaarigan wax kasoo qaadanaya, uu u gooyey. Cabdow, xaggaa u socotaa? Aa ka dhacday. Aryaa Cabdow, xaggaad u socotaa? Cabdow, xaggaad u socotaa? Xaa kugu dhaca? Maha adigaa i keenay, xaggaa u socotaa? Maya abbaa, iska seexo, wax yar gaarigan wax kala soo baxa oo soo laabanaya. Adoo qaawan oo hoteelka dhex taagan oo aamoodid musbaar burus loo soo wado buu ka yaacay. Sheekadaas Minneapolis caan bay ka tahay. Cabdow, xaggaa u socotaa la dhahaa. Adiga laguma haweysto walaal, adiga laguma kacsado, waayo waxaa tahay she and he collection together, fishy baaba tahay. Wallaahi bilaah, isku dar baa tahay. Ninka adiga kuu kacsanaya xaguu joogaa, walaal? Ninka adiga kuu kacsanaya muu boombalooyinka hor yaalla Mall of America ku siigaysto? Kuwaasaa u dhaamee. Yaa adiga kuu kacsanaya? Ilaah baan ku dhaartay, ninka raggaa adduunka wuxuu necbaya inuu gobol ku ceeboobo. Gabadhana dunida waxay ugu neceb tahay ayadoo quruxdaas Ilaahay siiyey oo jirkaas qurxoon Ilaahay siiyey, intay dharka iska dhigto inuu nin hawaysan waayo. Farxiyo, taasaa kugu dhacday. Dharka intaa bixisaa lagu hawaysan waayo, waayo ummadda naagna uguma register garaysnid, ninna uguma register garaysnid, wax u dhexeeyaa tahay. Xataa waxaa ku dhaama waxyaabaha kale oo aan aniga inta waxyaaba badan oo ixirayaa jira aan inta kusoo hadal qaadi karin. Wallahi waxbaan kuu xeerinaya, wallaahi bilaahi talaa waxbaan. London kama sheekayn aniga, London kama sheekayn. Teeda kaleeto magaaladaanaa tiri Minneapolis, adna waa la yaqaanaa, adna waa lagu yaqaanaa. Ragga garaabada gada oo qaadka gada, jaadka dhaadheer usoo dego, walaalahayaa ku jiro, ilma adeertayaa ku jira, ma ilowday? Adna ilma adeertayaa ku jira. Ani adiga ha nala kaxeeyo, inta nin oo qaad gada, garaabo gada, inta naagoo gada ha nala horgeeyo. Labadeena kii ka gata ha la soo ogaaday. Sharuud kalena waa kugu xirayaa. Car Farxiyo Gabayarooy, intaa live soo gashid, anna live aan soo galaya, isoo qabo. Kitaab jaamaca intaan gacantayda midigtaa kusoo qabto baan gacanta saas u gelinayaa inaad qayishee. Adiga car kitaabka geli gacanta qayilaad.
Inaanan qayilinna kitaab baan gacanta ka gelinayaa, inaad adiga garaabada cuntana kitaab baan gacanta ku gelinayaaye. Farxiyoy, adiga car haddaad naag tahay, car ka geli gacanta.
Oo Soomaalidoo dhan ballansatay oo 12-ka xala dhafar dadki dilay oyna meeshii nimid bay dhilo iyo sharmuuto iyo siilwe waxaan ahayn kamay soo noqon oo maba ogamaya sharmuutanimada.
Cabsanayd, way cabsanayd dee qof oo wasaqnimada ah.
Cabsanaan baana sidaa Gabadha cay ma taqaano, dhegeyso. Dee walaal, yirsigan hadle.
Way cay maahan, way cabsanayd.
Gabadhan cay ma taqaan. Gabadhan waxay ku hadlaysay cay ma ahayn. Say u socotay hiidka intuu gaaray waa tii karkarta habeenbarkii mukayfkaa la ii shiday ee ka yeeraysay, ma fahanti? Hiidkaasi caadiya u gaaray kasoo gudub. Kadib waa tii gabadhi aabaheed iyo diintaba waa tii isku cayday. Naa waxaan wax macno ahoo ku dhex jira male. Horta Farxiya marka la dhaho, dhegeyso, Farxiya marka la dhaho, walaalo, dabeecad xumada waxaa u dheer, dabeecad xumada waxaa u dheer calaashaan xataa ma ahan dadka isxakamayn kara, dadka yes, okay, dadka isxakamayn kara maba ahanba, dadka isxakamayn kara maba ahan. Naagtaana walaala waad ogeydo iyadoo goos dambeedka qoslaysa ba waxaan ku iri si yaroo dagaal yaroo qabow oo dabaalshaashiyadaba ku dishayba, ma fahantay? Waxaas dhan kasoo gudub. Qoftaan hadda ayadoon weli loo soo fariisan, oon gambar loo soo dhigan, oon qaxwo loo soo karsan, oon weli lagu bunay loo bunaysan, aaba saas dhulka looga taaga, ma fahantay? Hadda haddii caawa loo soo fariisto wax u harayba male. Qofta tan already saasayba waa qabriga toos ugu xaroonaysaaba. Laakiin waa xaasid iyo waa kan iyo waa fulaan iyo waa fakiciista. Dee waxaas waa howlo kaleeto. Idinku dabcan waxyaabo kale oo hoos hoosoosiya aad oga ogtihiin baa iska jiraa, dhici karta. Laakiin Ilaahay baa ina dilaya, walaalo. Iga taga dhah, hiidkaa gaaray dadka. Ani hiidkaan ujeeda, hiidkaan ujeeda, hiidka, hiidka, hiidka caadi ma ah. Laakiin meesha ay ka hadashay Niciimo oo laba meelood ah, laba ah, qodobka inay ninkeeda kusoo dartay meesha ah, anu kuma faraxsanin. Laakiin inay gabar iyagoo saaxiiba nin ay kala tashatay tiri, "Walaalay, ninkanan habaryaray israbnaaye, ka waran?" inay tigid u goosato haddee jirta, arrinkaas waa fawaaxish, waa ceeb, waa wax ceeb ah. Taaniyan, gabar yar oo ay habaryar u tahay, fiiri, gabar yar oo ay walaala yihiin, ay habaryar u noqon karto oo ilmaheeda la eg, in ay nambarkooda ay iyadu haysa ay bixisay nin siiso. Hadda waa gabar ilmo ay dhali karto, inay dagaalka iyada iyo naagtaa wixii ka dhexeeya, labada naagood wixii ka dhexeeya, inay ilmaha ku lifaaqdo, 100% Farxiina way ku qaldanay, way ku qaldanay. Waana doqonnimo iyo jaahilnimo iyo ribaadiyenimo. Naagtaanu ilkahaasaa isugu cunan, hilibkeed dhiiggeeda is aan cabo ilmaheeda. Mar allaala marka arka halkaa labada naas dhexdooda aban gashanaya because of ilmahani waxba sheeka. Aniga qof hooyadiis nagalama dhex socda. Dee maxaa qaldan? Khalad waa. Marka realityga taasaa loogu soo noqda. Naa gabdhaha halkaa ka jiita waa idiin soo dhigaya, laakiin laba laba number one. Naa jiita, jiita, caawa inaan dhafray iga raadinaya, laakiin ma dhafri kareen.
Adkaata, adkaata, bahashuba bahasha dadka hiidkaba gaarooyey.
Mar waxaad mukaishida ku soco.
Maxaa qaldan? Dadka hiidkaaba gaarooye. Labada gabdhood isku daaya oo Niciimo ku kalsoonaada. Team Niciimo hiidkaadi gaarsiisanay. Team Niciimo xataa sheekada waxay ugu rogeen Hawiya calanka qaatay oo oy Hawiina halkuu halkan kasoo gelisa Queen Saar wax bay saa u walaaqdaa. Intay boqorada queenka noo soo xiratay, intay imaatay maaga rogtaa si Hawiye waxay ka dhigtaa iyo calanka. Calankana halkuu kasoo gala laba hablood ay saystay. Teeda kale, dadkan isdagaashano ismaagaya, showga lacagta la isku dagaashanaya, calanka isku dagaashan, calanka buluuga ayaa dani muraad kale danihiisoo buluug uu yahay. Ilaahay amuurtiis, shoolada haddii la karkariyo, la karkariyo.
Maya, kuwiina kaa jawaabaysa abaa, taas kuwiina og.
Walaada Labada gabdhood u feesteeya, ballamaha u kala qabta. Taada waa u hiili kartaa, laakiin adigoo tanna u hiilina inaad tan kale aflagaaday sidoo way qiishaa, way marqaantaa. Marqaan haddii la dhaho, fanaaniinta dhanaa marqaamo. Waxyaabaha fanaan magaciisa kuwa shoogayo jilo ayaga dhan waa tiim marqaan waay. Halkee Farxiyo keligeed inay marqaanto uga dhigteen? Wallahi kuwa inay horaa usoo fadhisaa mid Ilaahay ilkaha dhulka kuu surta, Ilaahay kuu keeno. Sheekadana Hawiya oo kusoo lifaaqan, Hawiya banaankaasoo ka fadhiyaa. Farxiyo Kaba Yare mursaday ku fadhisaa.
Sorry aba sama jecel, fiiriyaa, wax khaldan aan meeshaan lagama sheegin. Fiiri abaayo, Canada keliya waxaa ka dhacay laba show baa ka dhacay. Labada showna qorsho wuxuu ahaa hal show inuu dhaco, ma fahmaysaa? Ilka Case iyo dhalinyaro kala ku jireen iyo Farxiyo Fiska, waa isgaranaysaa, soo ma? Okay, waa yahaye, waay another show kale loo qabtay Oo keliya reer Muqdisho keliya ay tahay. Kow, taas waa ii kow. Labo, Londonna way ka dhacday. Saddex, right now meelaan joogan way kas dhacaysaa. Fiiri.
Xafladda Soomaaliya.
Jeclay hiidka kaa gaarahaya maxaa waaye? Calankan Soomaaliga ani specifically calanka Soomaaliga oo Soomaaliya o dhan buu u dhexeeyaa. Ereygaas keliya eriya, laakiin adi ma calanka Soomaaliga hadda usoo fadhiisatay?
Calanka Soomaaliya maaha, Hawiya kusoo lifaaqda. Maxaa calanka Soomaaliya Hawiya dhakada ka saaray?
Baa xigsadeen calankii. I'm sorry.
Hawiyihii markuu fiiri, Hawiyaha markuu xafladda Saarkuwiine mid horta, midka horta fiiri, showgaa la dhigaa horta, ninka fanaanka showga dhigaya lacagood meeshas lacaga lagu galaa.
laba show baa la kala soconaysa.
Xafladda mid walba, qof walba galaysa lacaga laga qaadaa. Ninkaas wuxuu usoo socdo, diyaarad usoo raacay showga inuu lacagtaa dhacsado. Uma soo bixin inuu calanka Soomaaliya heesii calanka Soomaaliya oo free ku qaado, uma soo bixin. Dad baa soo abaabulay, dadaa qarashkaas bixinayo. Xaflad walbana meel walbaa lagu sameeyaa. Reerihi Hawiye haddee haf iyo balow intay dhaheen ay xaflad samaysteen oo macalinka iska soo dhigi lahay, calanka buluugga ma iska soo dhigi lahay xafladda?
Fiiri abaayo, wadan haddaad joogtaan inay Somali community wax walba samayn jirtay weligan iyo abidkeed baa soo samayn jirnay.
Oo aniga hadda saddex meel ka dhacda horta aan joogay.
Si wakaasa aboota waxaan ka hadlaya sama jeclay, indhaha kala fura. Calankaa Soomaali weyn buu u dhexeeyaa. Right now annaga xitaa showyada aan qabsanayno laba meel lagu kala qabanaya.
meelihii aad soo gaar, fiiri, aad si u
No, abayo.
Dhagaysa, si u fahamtay, fiiri, hadda annaga magaalada joogno.
Hadda maanta annaga indhaha waa ii furmeen. Haddii uu qalabqaadka meeshaas dadka sameynaya xalfadaas ay Daarood keliya yihiin, absolutely Hawiyana dhinacu mid ka dhigaya, wuuna jijibinaya. Waayo calanka Soomaaliya, independent Soomaaliya dhan bay udhexaysaa. Hay, midda kale, Farxiya Kabayare.
Oo dadka haddii kala go-ayna isribin, walaala, qof walba goonideeda u dhigan oo saaba iska daysa.
Sama jecele ku shaabadeede hadda marka waxaa leedahay.
Kuwiinay, ma laga yaabaa maadaama ay magaalooyinka kala fogfog yihiin, magaalooyin kala duwan in lagu qabto?
May, laguma
Hadda ani Holland joognaa maanta saddex meelay ka dhacday, saddex meel.
Canada, Edmonton and Edmonton.
Hal magaalo Laba xafladood lagu kala qabanaya hal magaalo.
Aboto, fiiri. Ha, aboto.
No, kuwiin wax ma fahansano kuwiina.
No.
Xataa xafladii ay meyga Somaliland Jarmalka dhexdiisa saddex magaalo.
No, adi monitoy Somaliland calamadan kale xagga iska dhig, calanka Soomaaliya.
Ka kala dhacaysa wax weyn Waa caadiye.
Lul. No, hadda ma fiirisid adiga No, qabiil maaha, qabiil maahan aboot.
Qabiil baratay, cajiib.
Horta adinka fiiriya, Edmonton waa adoo tiraahday abootoy, maxaa la dhahayaa, Frankfurt gudahood keliya baa laba xalfadood ka kala dhacaysaa. Kusoo musawira waa Edmonton, Edmonton baa la dhahaa. Canada waa Edmonton, waa adoo Frankfurt dhahday. Ko magaalo aan joogana laba meel baa lagu kala qabtay. Oo right now Farxibiska.
Marka si wax yaraa isla fiirine, ma laga yaabaa fanaaniinta meesha imaanaya inay isdiidanaayeen oo sidaa darteed fanaaniinta qolo walba ay goonideeda?